Bismillahi raxmaan raxiim. Horta yeedhmada madaxweynaha lahaa, kulankuna siduu madaxweynuhu sheegay xog warran buu ahaa. Labada qodob ee ugu muhiimsanaa ee xog warranka noogu yeedhay waxay kala ahaayeen qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo ku muddaysan inay qabsoomaan March 2019. Sida madaxweynuhu sheegay, komishanka wuu yeedhay, taluu weydiiyey, soo jeedin bay u soo direen. Soo jeedintaa wuxuu u diray golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaanu ugu yeedhay xisbiyada in arrimaha doorashada laga wada tashado, xisbiyaduna ay qayb ka noqdaan qabyatirka doorashooyinka sidii awalba dhaqanku ahaan jiray. Arrinta labaad waxay ku saabsanayd oo inuu dib u bilaabayso xukuumadda Somaliland wadahadaladii ka dhexayn jiray Somaliland iyo Soomaaliya, oo ay ku jiraan imika iyagoo ka dowlado badanna laga yaabo inay kusoo biiraan oo markii hore aan ku jirin wadahadalkaas. Marka kaana muddana lama sheegin, isna nooma sheegin madaxweynuhu ay bilaabmayaan, laakiin wixii talooyina ee axsaabta ay ka bixinayaan ayaa taana ayuu soo jeediyey madaxweynuhu. Qodobada kale waxay ahaayeen xaaladda guud Somaliland ay hadda ku sugan tahay oo iyadana naga brief gareeyey ama nooga xog warramay. Wadahadalkuna intaasu ku koobnay.
Gudoomiye, aan u soo noqday xaaladda guud waddanka imika taagan yahay. Madaxweynuhu marnaba ka wada hadasheen ama xisbigaagu siduu arkaa shirka imika qaar ka mid ah fanaanta Somaliland ina carabkan ku dhufanay, shirka beesha Garxajis ay qabsanayaan dhowaan ee arrinkaas wada
Horta waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan dadka laga yaabo inay daawadaan waraysigan, waa laba arrimood. Dadka qaar baa laga yaabaa iyagoo dana gaara ka leh inay isu ekaysiiyaan axsaabta qaranka iyo reeraha. Xisbiga Waddani waa xisbi qaran oo ka mid ah axsaabta qaranka. Reerka aad sheegtay aan ka soo jeedaan wuxuubuu ka mid yahay reeraha Somaliland. Reeraha Somalilandna horey u shireen oo shirku wax ku cusub maaha, waana shiri karaa, kuwii horun bay la mid yihiina shiray. Sharci ka yaalla Somaliland oo lagu hagayo shirarka reerahana ma jiro. Xukuumadda Kulmiye cusubna siyaasad cusub ay ku maamulayso arrintaasi ma jirto. Marka waxaan u arkaa dee shir caadiyahoo reerkaasi hadduu shirayay haddaanu shiraynba, hadduu dib u dhigayay haddaanu dib u dhigaynba, waa arrin reerka khusaysa aan xisbiga khusaynin.
Waa hagaag. Magacaygu waa Faisal Fiif, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Aad baa mahadsantahay gudoomiye. Cundooyinka waxaa soo noqnoqonayay dagaal ka dhacay deegaanka Tukaraq oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, xuduudka wadaagaan u dhexeeya ama Soomaaliya idhahdeen. Mowqifaan ma qabtaa in xilligan dagaalkaasi in la galo oo Somaliland gasho ay tahay mid bannaan, se waxaad qabtaa in nabad lagu dhameeyo hawsha?
Somaliland xaq bay u leedahay inay difaacdo qarankeeda, inay difaacdo xuduudaheeda, laakiin mar walba nabadda waa ku talinayna.
Mudane gudoomiye, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay dhowaan isagoo ka hadlaya Mansoor in adig iyo aad iskugu iman doontaan adigoo Faysal Cali Waraabe shir laga wada hadlaya xaaladda dalku maraya, oo uu sheegay in xukuumadda, madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha guduhu ay ku suntan yihiin dagaaladii sokeeye dalka ka dhacay. Faysal Cali Waraabe shirkaas uu sheegay ba ka wada hadashay?
Faysal dee waanu kulannaayo, maalintii weligu wada soconay, waanu kulmi karnaa, arrimaha qarankana waa ka kulmi karnaa, laakiin shir gaarahaanu hadda wada qorshaynay inaanu qabanno ma jiro.
Gudoomiye, haddaan su'aal ku weydiiyo, waxaa jirtay inuu waddanka sicir ka jiro, xukuumaddana go'aano ka soo saartay, dadka qaarkiin ay ku dhaliilayaan guddiga arrintaas isfahansaga.
Xisbigu mowqif cad buu dee kolley arrintaa ka soo saari doonaa. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbigana way ka hadleen. Sicir bararku inuu ragaadiyey nolosha Oo dhibka ugu weyn yahayna waanu qabnaa. Mowqif cid baan ka soo saari doonaa arrintaas haddii Alla ka dhigo.